Somaliland Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle oo waraysi kooban Horn Cable TV ku siiyey xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay.
Gobolku runtii dee xagga horumarinta oo iska weliba marka loo eego dee sidii runtii maamuladii jiri jiray, intii maamulka jira, xoogaa waxaad moodaa inuu ilaa xad 80% kii hore wax yar gaadheen. Baahidiisuna way badan tahay. Waad garanaysaa, guriga yagleesha waa yagleel, wax badan baa dee qabiilkaa u dhiman.
Cali Sandulle oo Horn Cable TV weydiiyey bal in uu marayo wadadii la taliyayaal iyo wasiiruduulayaal ka soo jeeday gobolka Sool oo sheegay inaanay madaxweyne Siilaanyo 3 sannadood indhaha saarin, waxa uu kaga duwanaanayo waxa uu yidhi.
Runtii qolada cabanaysa ma yihi. Muddadii yareedee aan dee joogay waa mida madaxtooyadan dee ku dhex jiraayo, xafiiskayga waa madaxtooyada oo dee waxaan ahay wasiir madaxtooyada ah. Waqti allaale waqtigan doonayna madaxweynaha waan is aragnaa, waana ka wada hadalaa madaxweynahana. Waxaan markaan runtii waqtiyo badan iswaraysanay, aniga magacaabisteeda sababta u magacaabay waxa weeye horumarka gobolka laga cabanayo iyo nabadeynta intaba dee in aniga saakee dhigoon aan ka qayb galo, taasaa ku cadaynaysa suu dacadkeeda.
Cali Sandulle oo Horn Cable TV weydiiyey maadaama uu miisaan culus ku leeyahay gobolka Sool, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu socod ku marayo gobolada bariga Somaliland, sababta uu uga hadhay, waxa uu yidhi.
Sidii madaxweynuhu hadda safarkan anuu sidaan qiyaasayo wuxuu ka ekaa ilaa Burco. Waa laga yaabaa dee gobollada isku inuu usii gudbana, laakiin waxaan filayaa in waqtigan mar dambe uu u qalab qaadan doono haddii Ilaahay idinka dhigo. Oo mar dambe madaxweynuhu safar ilaa halkaa ilaa halkaa waa waqti, waa dhul dheer. Had iyo jeer marba rasaasta waa la cabaysta.